Qaar ka mid a oday dhaqmeedka iyo ganacsatada magaalada Boorama oo shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama ayaa waxay si kulul ay u dhaliileen wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Cabdulle, kadib safar uu ku yimid magaalada Boorama maalintii Khamiistii, taasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid qabyo ah, islamarkaana aan la garanayn ujeedadiisa. Odayaashan iyo ganacsatada ayaa waxa ay wasiirka ay ku cambaareeyeen inuu baalmaray ujeedadii uu u yimid magaalada Boorama, oo sida uu wasiirku uu sheegay salka ku haysay la xisaabtanka shirkadda Shaaba iyo dhegaysiga dadweynaha ee ku aadan muddadii 10-ka sano ahayd ee Shaaba ay wakhtigeegu ay kasii dhammaanayo.
Liiskii ay ku shaqaynayeen 10-kaa sano uu gebagebo ku dhow yahay, anigoo la kulmi doona saddexda dhinac ee heshiiskaas ay Shaaba ku shaqaysay wada saxeexay. Marka haddii iyada loo kordhinayo iyo haddii cid kale la siinayo ama cid lagu soo dirayo, waa loo jooga.
Haddaba oday dhaqmeedka iyo ganacsatada oo shirkoogan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye hawshii au u yimid wasiirku ee au dadka u sheegay in au u yimid kontraadkii Shaabo wakhtigeedii inuu gaadhay, wuxuu yidhi: "Waa hawshaa u imid, waan dhammaystirayaa." Way dhici weyday in au yidhaahdo: "War taladii waa igu adkaato, cid baa la noqon," ama waxaa dadkiisa la taliya bay ahayd. In au yidhaahdo maahayd, "Saa doontaan yeela" ayaa ka soo baxday, lagama filay.
Wasiirka waan kusoo noqday, waxaan ku yidhi: "Wasiir, warkii aad ka sheegtay miidiyaha bulshada la hadal oo aad ka tegin." Si daro wasiirku wuxuu iigu jawaabay: "Wax alla wixii la doonaya ha la sameeyo." Arrintan dhaliisheeda iyo canaanteeda waxaan u tirinayaa maamulka degmada iyo shirkadda oo iyagu aan dhib kale lahayn, laakiin la cararayo uun dhifka meesha yaalla, dheefta taalla.
Waxaan leeyahay anigu xaq uma leh Shaba imiga inay difaacdo, inay xilka sida hayso. Albaab waxaa furtay iska hor keena oo aan bulshada u danahayn, dhaqaalaha bulshada aan danahayn, wax wada qabsiga bulshada aan danahayn. Taana waxaa albaabkeeda furay oo furay wasiirka yimiday.
Wasiirkii noo yimidna waa aniga ka hadlayoo dee wasiirku malaa inaan waxuu eegaya inay sida bari biyo beelle biyo beeli mayna, waan tashanaynaa ama aan walaal ahaana waxna aan isa siino. Weedhaa raggu iskuma diido, laakiin waxa weeye waxaan ku heshiinaynaa foolka fool baynu heshiinaynaa una wada hadlaynaa. Waxaan leeyahay ciddii soo ee kasta oo dhallinyara ama waxgarada ama culimo ah oo magaalada Boorama ama gobolka Awdal ka tirsani, arrintaa waa inay dhega dheer ka lahaadaan.
Shaaba sheerlaydeeda waxa u dhiibay waa sharci, waxa maanta ka qaadayaana waa sharci.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheed Biyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.